Diyaar hay bilaab.
Bismillaah. Sidaa uu duqa sheegay weeye, waa odayaashii Diif weeye. Waxaa ka warramaya waa magaalada Diif. Diif biyaasaan u galeen, kuwa hoose iyo kuwa kale waa isugu darsameen. Magaalada hadda waxaan filahayaa magaalo ahaanta afar xaafadood ay ahayn, laba xaafadood waa laga baxay, labadii kalena shaki baa laga qabaa biyo soo socdaan hadda in laga bixi doonaan umalayna. Ganacsina warkii ma jiro. Waxaan aan dhex taagannahay waa suuqi faras magaalihii magaalada way. Hadda waxaan aan dhex taagannahay hal guri oo lagu ganacsanaayo ma lahan. Magaaladana markii horeba dad yarska danley baa deganaa oo xoolo ku tiirsanaa, xoolihiina abaaray hore ugu soo dhammaadeen, wax macnalena ma soo harin. Intii hadda soo hartayna 2 toddobaad way xiran yihiin oo meel ay u fagsadaan ay leeyihiin, biyay ku jiraan. Marka dadka meeshan degan dad markii hore waa iska tabari oo waxay ahaayeen xamaalato ah. Haddii xamaal iyo wixii ku saabsanaana 2 bilood ku dhowaad, hadda bil iyo dhowr iyo toban casho buu jidka xiran yahay, mana laga rajo qabo hadda dhowr biloodna. Biyihii hadda kuwa horaaba soo socdaana lii horle. Marka waxaan u sheegaynaa insha Allahu ugu horreyn maamul goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha wax caawiyo, dowladda federaalka iyo cid kasta oo danaynayso dadka Soomaaliyeed inay wax u qabato, inay u baahan yihiin dadkan kaalmo deg dega inay helaan ayaan u sheegaynaa insha Allahu, oo dhan kasta leh. Hadday daawo tahay, caafimaad, hadday cunto tahay, dhinac walba way u baahan yihiin. Sababtoo markay ugu yar tahay 500 oo musquul way ka duntay magaaladan, way ka duntay. Xaafadaha labada xaafad musquul kuma noolo. Haddii biyahan iyo waxaa hadduu isku darsamana kolley waad garan kartaa waxaa ka imaani karo. Marka waxaan ugu baaqaynaa in lala soo gaaro gaargaar deg deg ah, nooc kastaa ah, hadduu caafimaad noqon lahaa iyo haddii uu noqoni lahaaba dhan nolol ah. Marka insha Allahu intaasaan u sheegaynaa inta danaynayso dadkan inay wax u qabato, oy ugu horreyso sidaan sheegay dowladda Jubbaland, dowladda federaalka, hay-adaha, xitaa macnaha dadka ka dhashay waddanka oo Soomaaliyeed oo dibadaha jira oo dadka caawiyo, dhammaan cidda wax u qabani karta ayaan u diraynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.